Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad hadda aragtaan. Waa gurigaas ganjeelka gaduudan leh ee kaamiradu ay hayso. Waa guri sar ah, si fiican u dhisan, sidoo kalena ku yaala meel taag ah. Waad aragtaan guriga siduu waddada uga sarreeyo. Xilliyada roobka biyo inay degaan iyo wax noocaasa iyo welwel loogama qabo. Xaafadda uu ku yaalana sideedaba waa xaafad taag ah oo waddooyin waaweyn leh. Walaalayaal soo dhowaada, waddada waa tanaa, waddadaas ayuu ku yaalaa. Waxaa saf ka soo horjeeda ku yaalla gurigaas dhismaha uu ka socdo. Meeshan waa isgoys. Walaalayaal, gurigan wuxuu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Xaafadan xaafad ahaan marka la dhaho waa xaafadaha loogu jecel yahay. Waa meel haddaa aad rabto deegaan aad ka dhigi karto oo ku noolaa karto. Waxaa ku dhow laamiye waaweyn, sidoo kale suuqyo. Waa meel laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Soo dhowaada walaalayaal. Gurigaani waxyaabo badan oo laga fiiri lahay guryaha mase dhulalka marka la gadanayo way u wada dhan yihiin. Haddee naqan lahayd xagga waddooyinka, xagga istiraatiijiyadda iyo soonaha uu ku yaallo, xagga dukumentiga xataa waa guri dhinacyo badan ka dhammaystiran. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir waxay ka mid tahay degmooyinkii waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmo ka mid ah degmooyinkii hore ee magaalada. Waa soonaha Madiino ama dadka sida u yaqaanaan. Walaalayaal, degmada Wadajir wuxuu uga sii yaallaa waaxda Xalane, si gaar ah wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Korontada, agagaarka kawaanka Malayga. Markaad isgooska Korontada soo dhaaftid oo dhankaas iyo suuqa weyn aad soo aadid, ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix ama dhinaca koonfureed ee laamiga. Laamiga marka la dhaho boosas ahaanna waxa uu ka yahay booska 14aad. Laamiga weyn ee suuqa weyn uma dheera. Sidoo kale walaalayaal, laamiga kale ee isgoos Korontada ka baxa ee dhankaas iyo aada Jaziira ama dhankaas iyo Xalane waxa uu u jiraa boosas aan badnayn. Walaalayaal, gurigani waa guri ku yaalla meel istiraatiiji ah, laba laami u dhexeeya oo weliba laamiyo waaweyn ah. Sidoo kale suuq weyn u dhow, waa suuqa weyn ee Madiino. Waxaa kale uuna ka fogeen isgoyska Korontada oo asagana ah isgoys si weyn loogu ganacsado oo horumar badan uu ka jiro. Sidoo kale xaafadan waa xaafad looga aadi karo xaafadaha kale ee muhiimka ah si fudud. Waxaa ka fogeyn xaafadda Buuluxubey dhankaas iyo lambar 4 haddii aad ratid. Sidoo kale eelaboorka Aadan Cadde waa uu dhow yahay. Sida idiin sheega, waa xaafad ka mid ah xaafadaha aadka loo jecel yahay oo horumarka badan uu ka socdo. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga cabirka gurigaani, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore oo dhankan albaabka ah wuxuu u yahay 10 mitir, gadaalna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah. Markiisa hore wuxuu ahaa boos weyn oo finti barfinti ah. Marka qaabkan ayaa badanaa loo kala gooyaa. Laba guri oo sidaas isugu dheggan oo kale ayay naqanayaan. Marka soo dhowaada, cabirka waa macquul, waa heer sare, waa cabir waasac ah. Sida aragtaan hal guri ayaa ka dhisan. Cabirada noocaan ahna Waa cabir hal fillo oo qurux badan ay ka soo baxayso, sida hadda gurigan oo kale. Haddii dabaq laga dhigana, dabaq qurux badan ayaa ka soo baxaayo. Walaalayaal, haddii aad u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan, waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha qoran nagala soo xiriira, faahfaahin dheeri ayaan idinka sii siinaynaa, kadibna waa idin soo tusinaynaa si markaas beeca looga heshiiyo oo la idin dhaqaaleeyo. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiil ayaa soo dirsanaysaan. Marka guriga la idin soo arko, qiimaha waa laga heshiinayaa insha Allah. Runtii lacagtaas 110-ka ahna waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, waa qiimo jaban haddii loo fiiriyo meesha uu ku yaalo, sida istiraatiiji u tahay iyo dhismaha intaba. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihadiisa, gurigan iibka ah waa haljidle. Waddadaas hadda aragtaan oo waddo weyn ah ayaa hormarto, oo aan filaayo inay dhowr iyo toban mitir ay tahay, haddaaba ka weyneyn oo 20 iyo ahayn. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, gurigani waa galbeed ujeed, waddo weyn saaran, laba laami u dhow. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno. Sida aad rabtaan ayaa idinkugu shaqaynaynaa insha Allah. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebook iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.